بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa arrimo la xidhiira bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay acmaal saalixaad ah, thawaabkoodii ajarkoodana aad iyo aad u weynaa, markii Ramadaanka uu noqdana aad ugu sii badan tahay ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa yeelay ciwaanka aan ka duulaynaa wuxuu ahaa Ramadaan waxaa la yidhaha hibatu araxmaani liahli aliimaani. Ramadaan waa hibaturaxmaani, Ilaahigii naxariista badnaa hibe uu bixiyey waay oo uu siiyey liahli aliimaani, dadka ahlu iimaanka uu siiyey. Marka waxaan fiirinaynaa maanta waxaa la yidhaha dadkii naga horeeyey, salafuna saalix, xaaladdii ay ahaayeen bisha Ramadaan markii la gaaro Qur'aanka si ay isku ahaayeen ayaan fiirinaynaa. Salafuna saalix raximahumullahu waxay aad aad ugu dadaali jireen in ay akhrinta Qur'aanka ay badiyaan bisha Ramadaan, aad iyo aad ay u badiyaan. Waxa waaye gaar ahaan marka aan fiirino Alimaamu Dahabi, sheekha la yidhaahdo Imaamu Dahabi, oo maxaan ku idhahdaa uu yidhi fii Aclaami Nubalaa, saas ayuu ku sheegay. Waxaa la yidhahdaa taasi waxay noo tahay waxyaaba annagana inaan uga dayanno ay tahay. Ninka la yidhaahdo Al Aswad Ibnu Yaziid, ninkaasi haddaan mithaal u soo qaadano, yakhtimu alqur'aana fii Ramadaan, Ramadaanka ayaa wuxu uu ku khatimi jiray fii kulli leylatayni, labadii habeenba. Waxa waaye habeenna awalku akhrinayay, habeenna aakhirka ayuu akhrinayay. Laba habeen ayuu ku khatimi jiray oo bisha Ramadaan. Wa kaana yanaamu, Ramadaan markii la gaaro wuu seexan jiray bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii cishaa intuu u dhexaysa ayuu seexan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa waa yakhtimu alqur'aana, Qur'aanka ayuu wuxuu ku khatimi jiray fii gayri Ramadaan, Ramadaan markaan ahayn, fii kulli sitti layaalin, 6 habeen ayuu Qur'aanka ku khatimi jiray inta aan Ramadaanka la gaarin. Ama Ramadaanka 2 habeen ayuu ku khatimayey. Inta uu seexanaayana waa markuu maqribka dukado u afuro ayuu seexanaayey, wuu soo kacaayey cishaha inta u dhexaysa intaasuu ka seexanaayey. Maalik ibnu Anas wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan markuu soo galo, yafiru min alxadiisi, wuxuu ka carari jiray xadiiskii uu daraasay jiray, iyo wa mujaalasatihi ahli alcilmi, Ahlu cilmiga la fadhiisigiisii wuu ka carari jiray. Waayahay, wayaqbilu calaa tilaawati alqur'aani, wuxuu qaabili jiray akhrinta qur'aanka. Dadkii uu la fadhiisan jiray oo axaadiista u akhri jiray iyo dadkii ahlu cilmiga uu la cilmiga uu la daraasay jiray, wuxuu dhan wuu iska laabaayey, baabkaas oo dhan wuu xiraayey. Wuxuu u jeesan jiray tilaawatu alqur'aani min almusxafi. Tilaawatu alqur'aani, qur'aanka ayuu wuxuu ka akhrinayay min almusxafi, kitaabka qur'aanka. Dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, Sufyaan athawri, asagana wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaan, hadduu Ramadaan soo galaba, taraka jamiicu alcibaadi, cibaadada oo dhan, cibaadadooyinka tirada badneed oo sunnooyinka laga wadaa wuu iskaga tegi jiray. Wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aani, wax walba oo cibaado kale oo salaadihii faradka aan ahayn oo uu samayn jiray oo dhan wuu iska soo laabayay, wuxuu u soo jeesan jiray qur'aanka akhrintiisii. Waxaa la yidhahdaa Saciid ibnu Jubayrin, Saciid ibnu Jubayr taabicigana, yakhtimu alqur'aana, qur'aanka oo dhan wuxuu ku dhammayn jiray fii kulli leylatayni, laba cawo. Wa kaana Zayd ulyamaani, wa kaana Zubayd Yaami, ninka la yidhaahdo, idaa xadara Ramadaan, markuu Ramadaan soo galo, axdara almusxaf, wuxuu soo xaadirinayay oo soo agdhiganayay musxafka. Wa jamaca ilayhi asxaabahu, asxaabtiisa oo dhan wuu jamcin jiray. Waxa waaye kaana Alwaliid ibnu Cabdilmalik, Waliid ibnu Cabdilmalikna wuxuu ahaa yakhtimu fii kulli halaatin, qur'aanka 3 habeen ayuu ku khatimi jiray. Wa khatama fii Ramadaani 17 khatma, Ramadaanka wuxuu khatimi jiray 17 jeer ayuu khatimi jiray. Macnaha waxa waaye yakhtimu fii kulli halaatin, dabeecaddiisa waxay ahayd saddexdii maalin walba 10 jus ayuu akhrinayay. Marka 10 jeer markaad maalintii 10 jus akhrito, waxa waaye Ramadaankii waa 10 jeer adoo dhammeeyey. Laakiin Ramadaan markii la gaaro, toddoba toddoba ayuu ku sii daraayey, 7 jeer, 17 jeer ayuu dhammay jiray qur'aanka. Wa qaala Abi Cawaana, ninka la yidhahdo, wuxuu yidhi: shahidtu Qataada yadrusu alqur'aana fii Ramadaan. Shahidtu, waxaan xaadiray Qataada, sheekha la yidhahdo Qataada, oo yadrusu alqur'aana, qur'aanka daraasaynaya, fii Ramadaana. Kaana Qataada yakhtimu alqur'aan, Qataada ninka la yidhahdo qur'aanka ayuu khatimi jiray fii sabcin, 7 jeer ayuu ku khatimi jiray. Macnaha dabeecaddiisa mar kasta waxay ahayd inuu maalin walba hal subac akhriyo, qur'aankana uu khatimo 7 maalmood uu ku dhammeeyo ayay dabeecaddiisa ahayd. Laakiin wa idaa jaa'a Ramadaan, marka Ramadaan markuu yimaado, yakhtimu fii kulli halaatin, 3 habeenba wuu khatimaayey. Fa idaa jaa'a alcashru, siduu sidaas u wado, markii 10-ka dambe la gaaro, khatama kullu leylatin, habeen kasta haddana wuu khatimi jiray. Macnaha habeen kastaba qur'aanka o dhan ayuu dhammayn jiray cashru awaakhir min Ramadaan markii la gaaro. Kaana Rabiic ibnu Sulaymaan, ninka la yidhaahdo, wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: kaana Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu ahaa yakhtimu alqur'aana, qur'aanka wuxuu ku khatimi jiray oo uu ku dhammayn jiray fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, 60 khatma, 60 khatmo ayuu khatmi jiray, 60 jeer ayuu khatimi jiray. Wa fii kulli shahrin, bil kastana, 30 khatma. Waxa waaye sida caadiga ah 30 ayuu khatimayay, 30 khatma, macnaha bil kasta oo caadiga ah 30 jeer ayuu khatimayey, maalin walba hal maruu khatimayey. Amaa Ramadaan markii la gaaro, laba laab ayuu ka dhigaayey. Habeen maalintiina, habeenkiina hal maruu khatimayey, maalinta hal mar. Marka bishii 30-ka 60 jeer ayuu khatimayey. Qofka waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad ula badato. Hadda qofka hadduu adduunyada wakhti ugu mashquul badan yahay hataa uu ku jiro, wakhtigiisa iyo timetable markuu u sameeyo, inta juska uu ku akhrin karo uu xisaabiyo, saacadaha uu fadhinaayo uu meel uu ku xadido, waxa waaye intaas iyo inka badanba uu akhrin karaa. Haddii maalin walba adiga jus akhrinaysay oo waxa waaye Ramadaan markii la gaaro inaad 10 jeer aad dhammayso aad rabto.
Shanta salaadood unbaa jusna ka hormarinaysaa, jusna ka dambaysiinaysaa. Waa 10kii waay bis, saasayba ku dhammaatayba 10 jeer. Waa iska sahlan tahay. Haddaa wakhti faraaqo kale aad haysatana, waaba sii badin kartaaba. Imaamu Shaafici marka uu 60 jeer uu dhammaynayo Qur'aanka, wakhtigiisu buu qaybsaday. Kaana Wakiic Ibnu Jaraax, sheekhii Imaamu Shaafici, sheekhiisii wuxuu ahaa yaqra'u fii Ramadaana fi leyli khatma. Qur'aanka ayuu akhri jiray Ramadaanka, habeenkiiba wuu khatimi jiray. Waa yahay khatman wa thuluthan wa yusallii, macnaha wa yusallii 12, wuxuu dukan jiray 12 rakacdood. Min adduxaa, barqadiina 12 rakac ayuu dukan jiray. Wa yusallii min adduhri, salaada duhurkana ila alcasri laga gaarana wuu dukanayay. Salaad unbuu ku jiraay, duhur ilaa casarka laga gaarayna salaad kama bixi jirin. Kaana Moxamed ibnu Ismaaciil, Moxamed ibnu Ismaaciil haddaad maqasho waa Imaamu Bukhaari. Albukhaari yakhtimu fii Ramadaana, Ramadaanka wuxuu khatimi jiray Qur'aanka fi nahaari kullu yawmin, maalin walba khatma ayuu khatimi jiray. Wa yaquumu bacda taraawiix, markuu taraawiixda dhammaystana wuu istaagaayey. Kullu halaatha layaalin yakhtimu, 3 maalmood oo gudahoodana Qur'aanka ayuu taraawiixda kadib ayuu khatimaayey. Marka ugu horaysa Ramadaanka habeen kastuu khatimayaa lidhi, macnaha maalin hal mar ayuu khatimaya. Yakhtimu fii Ramadaan fii nahaari kulli yawmin khatma. Maalin caddayda, maalinta cad waxa waaye min Faatixa ilaa Birabbinaasu maalin akhrinaa. Marka maqribka la dukado oo cisho la dukado oo taraawiix la dukada, markaasuu haddana istaagaayey. Markaasaa wuxuu 10 jus ayuu akhrinayay, haddana 10 jus ayuu akhrinayey, 10 jeer ayuu dhammaynayey waay. Macnaha maalin saddex jeer ayuu ku dhammaynayey. Macnaha 10kaasi Ramadaankii oo waxa waaye maalintiina hal maruu khatimaayey, habeenkiina waxa waaye 10 jusu habeen kasta akhrinayay, bacda taraawiix ayuu akhrinayay. Marka 10 3 maalmooduu ku dhammaynaya, saasaa laga wadaa. Wa qaala Qaasim ibnu Cali yasifu abaahu, Qaasim ibnu Cali aabiis ayuu tilmaamayay, Ibnu Casaakir saaxibu taariikhi Dimashaq, sheekhii qoray. Wa kaana muwaadiban calaa salaati aljamaaca, wuxuu daa'imi jiray salaada jamaacada iyo wa tilaawati alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa. Yakhtimu kulli jumcatin, sida caadiga ahayd jumco kastaba isbuuciba hal mar ayuu khatimi jiray. Oo yakhtimu Ramadaana fii kulli yowm, mise waxaa la markii Ramadaan la gaarana waxa waaye maalin walba ayuu khatimi. Yakhtimu fii kulli leylati Ramadaan, macnaha jumco kasta buu dhammayn jiray. Oo yakhtimu fii Ramadaan kulla yawmin, Ramadaan haddii la yidhahdana maalin walba ayuu, macnaa 30 jeer ayuu khatimi jiray waay. Wayactakifu fi, waayahay, wuxuu ku ictikaafi jiray macnaha fii manaarati sharqiya, meesha Manaaratu Sharqiya la yidhaahdo ayuu ku ictikaafayey meeshaas ictikaafkiisa. Wa kaana Imaamu Maalik ibnu Anas, wuxuu ahaa Imaamu Maalik laa yafti walaa yadrus fii Ramadaan. Imaamu Maalik markii Ramadaan la gaaro wixii fatwo oo dhan wuu joojinaayey, iyo wax walaa wixii daraasa uu dadka wax baraayo oo dhan wuu joojinaayey. Wa yaquulu, Imaam Maalik wuxuu dhihi jiray: "Haadaa shahru lqur'aani", kani waa bishii Qur'aanka waay. Wa kaana Imaamu Axmed, dadkan salafuna saalix saasay u dadaali jireen. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ahaa, waa yahay, yafluqu alkitaab, yaqluqu alkitaab, kitaabada kutubta oo dhan wuu xiraay, wuu laabayay. Wa yaquulu, wuxuu dhihi jiray: "Haadaa shahru lqur'aan", tani waa bishii Qur'aanka ayuu dhahayay. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu dhahay: "Wa innamaa warada nahyu", waxaa soo arooray nahyi ayuu noo sheegi rabaa Ibnu Rajab Alxambali, nahyiga ku soo arooray can qiraa'ati alqur'aani fii aqali min halaatha cala almudaawamati calaa daalika. Nahyi baa ku soo arooray oo maxay ahayd nahyiga? In Qur'aanka 3 maalmood wax ka yar oo 10 jus wax ka badan in maalintii la akhrinin, in akhrintoodii nahyi ayaa ku imaaday.
Nahyigaasi waxaa lagu xambaaray inuu weligiisa qofka noloshiisa oo dhan ay saas noqoto waay, fii halaathati min almudaarasati calaa dalik. Fa ama fii awqaati mufdila, ama waqtigada fadliga badan sida shahru Ramadaan oo kale, khusuusan allayaali, gaar ahaan habeenkii, allatii yatlubu fiiha leylatu alqadri, leylatulqadriga la raadinaayo, oo fi lamaakini almufadala, mise meelaha makaanka amaakinta oo fadliga badan markii la joogo, sida Maka oo kale, Kacbada markuu qofkuu joogo, liman dakhalaha, qofkii soo qala, min gayri ahliha, oo dadkii u dhashay aan ahayn, fa yustaxabbu. Intaasi waxaa loo sunneeyaa, macnaha 3 maalmood wax ka yar yaan Qur'aanka lagu dhammaynin. Nahyiga ku soo arooray waxa waaye wakhtiyada Ramadaanka iyo wakhtiyada fadliga badnaa oo gaarka aan ahayn oo caadiga ah waaye. Ama wakhtiyada fadliga badan sida Ramadaan oo kale, habeenkeedii oo laylatulqadriga la raadinayo oo kale, iyo meelaha fadliga badan oo Maka iyo wax la mid ah oo dadkii magaalada Maka deganaan aan ahayn, waxaa loo sunneeyaa dadka oo macnaa kor ka imaaday waayo, meeshaasi ka faa'iidaysanayaan inay badiyaan akhrinta Qur'aanka, inay aad iyo aad u badiyaan, ayagoo ay ka faa'iidaysanayaan zamanka qiimaha badan oo Ilaahay soo waafajiyey iyo makaanka qiimaha badan oo Ilaahay waafajiyey. Wa haakada qowlu Axmed wa Isxaaq wa gayrihima, sidaas ayay ku fasireen Imaamu Axmed iyo Imaamu Isxaaq iyo in kale culamo kaleba, waqti nahyigaasi waqtiyada kale waayo min alummat, wa calayhi yadullu camalu gayrihim, taas ayaana ku tusaaya. Ibnu Mascuud, Allaha ka raadi noqday, wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: yanbagii liqaari'i alqur'aani, qofka qaari'u qur'aanka waxaa fiican an yafrifa bilaylatin idan annaasu yanaamuun. Waayahay, waxaa wanaagsan, yanbagii liqaari'i alqur'aan, qofka qaari'ulqur'aanka waxaa aad iyo aad ugu wanaagsan an yacrifa, inuu garto, bileylihi, habeenkiisii, ida annaasu yanaamuun, markii ay dadka ay seexdaan. Waayahay, wa binahaarihi, habeen maalintiisana, ida annaasu yafturuun. Macnaa waxaa la rabaa, Ibnu Mascuud wuxuu dhahay, qofka qaari'ul qur'aanka waxaa laga rabaa inuu habeenkii uu maxaan ku raha intay dadka ay jiifaan inuu ka faa'iidaysto oo waxa waaye Qur'aanka akhriyo, maalmaha oo ay dadka ay afuran yihiin uu asaga uu soomanaado. Wa bibukaa'ihi, dadka inuu ka beddelnaado waayo. Wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun, inuu oohintiisa ay badnaato markii ay dadka ay qoqoslaayaan. Waayahay, wa biwaracihi, inuu xalaal miirto, ida annaasu yakhlituun, marka ay dadka wax isku dhex yaacinayaan. Wa bisifatihi ida annaasu, macnaha qofku waxaa la rabaa sifadiisii markay dadka waxa waaye inuu dadka ka soocan yahay, ida annaasu yakhuuduuna, marka ay dadka wax kasta iyo sheeko kasta iska dhex dabaalanayaan inuu dadka ka socnaado. Wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaluun, inuu khushuucsan yahay marka ay dadka khuyala iyo waxay ku jiraan faanjeertan ay ku jiraan, asaga inuu khushuucsan yahay. Wa bixusnihi, inuu murgaysan yahay, ida annaasu yafraxuun, markay dadka faraxsan yihiin. Marka taas waay, marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, sidaasay ahaayeen. Qofka muslimkana waxaa la rabaa inuu mar walba dadka uu ka soocan yahay, qofka gaar ahaan waxa waaye ahlu khayrka ah inuu dadka ka soocan yahay. Marka waxaa la rabaa in dikriga Ilaahay la badiyo. Abidardaa, Allah ka raadi noqday, nabigu sal Allau alay wasalam wuxuu yidhi: "Alaa adullukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfacaha fii darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi dahabi waalwariqa wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribu acnaaqakum fayadribu acnaaqahum, fatadribu acnaaqahum wayadribu acnaaqakum. Qaaluu bala. Qaala: Dikru llahi, dikru llahi tacaala." Waxaa la rabaa, rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa? Alaa unabbi'ukum Ma idiin warramaa bikhayri acmaalikum, acmaasha aad camalfalaysaan kuwa u khayrka badan, midka idinku khayr badan ma idiin sheegaa? Wa askaaha cinda maliikikum, idiin daahirsan boqorkiina xaggiisana idiin daahirsan oo Ilaahay xaggiisana wax wanaagsan ay idin tahay. Wa arfacuhaa fii darajaatikum, darajooyinkiinana ugu sareeya. Wa khayrun lakum, idin khayr badan, min infaaqi adahabi waalwariqa, inaad bixisaan dahab iyo fido aad bixisaan, wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa? Wa khayrun lakum, wax idinka khayr badan, min an talqow caduwakum, inaad cadowgiina iska hor imaataan oo dagaal jihaad fii sabiilillaahi adigoo ku jira oo cadowgiina gaalada iska hor imaataan, oo fa tadribuu acnaaqahum, oo qoorta idin jaraan oo idin laayaan, wa yadribuu acnaaqakum, qoortiinana ay jaraan. Qaaluu balaa, noo sheeg intaas acmaasha intaas oo dhan ka fiican oo ka fadli badan noo sheeg waay. Balaa, inaad noo sheegi weyse iska daaya, noo sheeg waay. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: dikrullaahi, Ilaahay xuskiisa waay, Ilaahay in la xuso. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalixaadka, gaar ahaan Ramadaanka in laga faa'iidaysta la rabo, kathratu asalaati calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, salliga lagu sallinaayo rasuulka sal allahu alayh wasalama in la badiyo. Waxa waaye an Ubay ibnu Kacbin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulkeena sala allahu alayh wasalama wuxuu ahaa, idaa dahaba thuluthay alleyli, habeenkii saddex meelood oo laba meel markii ay tagto, qaama, rasuulku wuu istaagi jiray. 8 sac markii la gaaro waay, ilaan habeenkii waa 12 saac, thuludka 8 saac waxa waaye. Intaas markay tagto oo 8 saac la gaaro wuu istaagaayey. Fa qaala wuxuu dhahay: yaa ayuhannaasu, dadow, udkurullaaha, Ilaahay xusa, udkurullaaha, Ilaahay xusa. Jaa'at alraajifatu, waxaa timid tii gilgilaysay, qiyaamihii ayaa timid. Tatbacuha alraadifa, waxaa raacaysa tii fangalaysay. Jaa'a almowtu, geeridii ayaa timid, bimaa fiihi, iyo wixii ay wadatay oo la socoto. Jaa'a almowtu bimaa fiihi. Qaala Ubay ibnu Kacb wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii aniga marka akhiru salaata calayka, salliga adiga aan kugu sallinaayo ayaan badinayaa. Marka maadaama salliga inaan badiyo aan rabo, fa kam ajcalu laka min salaatii, salaadayda iyo cibaadadayda iyo wardigayga salliga meeqaan ka dhigaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa shi'ta, wax aad doonto ka dhig. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, alrubucu, adkaartayda iyo salaadayda iyo cibaadada afar meeloodoo meel waxaan ka dhigayaa salligaaga. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa shi'ta, wixii aad doonto ka dhig. Fa in zidta, afar meeloodoo hal meel haddaad ka siyaadiso, fa huwa khayrun laka, taas ayaa kuu khayr badan. Qultu, waxaan dhahay, annisfu, ajcalu nisfa, waxaan yeelayaa nus ayaan yeelayaa, macnaha wardigayga kala bar salliga ayaan ka dhigayaa. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa shi'ta, wixii aad doonto. Fa in zidta, haddii aad siyaadisana, fa huwa khayrun laka, kaas ayaa kuu khayr badan. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, fathuluthayni, saddex meeloodoo laba meel ayaan salliga ka dhigayaa. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa shi'ta, wixii aad doonto. Fa in zidta, haddii aad ka badisana, fa huwa khayrun laka, taas ayaa kuu khayr badan. Qultu, waxaan dhahay marka, ajcalu laka salaatii kullahaa, wardigayga, cibaadadayda iyo salaadaydaba salliga ayaan ka dhigayaa. Macnaha waxa waaye noloshayda oo dhan salligaagaan ka dhigayaa. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: haddii salliga saas aad u badiso, noloshaada oo dhan salliga uu noqdo, idan haddaba takfii hammaka, takfii hammaka, wax allaale wixii ku murgin lahaa waa lagaa kaafiyey, wax ku murjinaaya ma arkaysid. Wa yukfaru laka dembaka, dembigaagana waa la dhaafayaa. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalixaadka ah, gaar ahaan in la badiyo Ramadaanka la rabo, kahratul istikfaari, dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanaayo in la badiyo. Cabdullaahi ibnu Furuukhin annahu samica, waa yahay Cabdullaahi ibnu Faruukha in annahu samica Caaisha, Caaisha ayuu ka maqlay, taquulu, ayadoo dhahaysa, ina rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka, qaala, wuxuu yidhi: innahu, sida jirta xaqiiqada ah, khuliqa, waxaa laga abuuray, kulla insaanin, qof kasta oo bini aadama oo min bani aadama, reer bani aadam ka mid ah, calaa 36 mifsalan, 60 iyo 30, 60, 360 xibnood ayaa laga abuuray kala bax waayo. Faman kabbara Allaaha, qofkii Ilaahay u takbiirsado, wardigiisa Allaahu akbar, Allaahu akbar ku weydiiya, ku wardiya, wa xamida Allaaha, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah ku wardiya, wa hallala Allaaha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ku wardiya, wa sabbaxa Allaaha, Ilaahay u tasbiixsado, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah ku wardiya, wastakfara Allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, astakfiru Allah, astakfiru Allah uu yidhaahdo, wa caza waayahay, wa casala xajaran, dhagax jidka yaala leexiya, cani tariiqi naasi, dadka wixii jidka dhibaaya ka leexiya, dhagax ha noqdo, qob moos oo lagu simbiriraxoonayo ha noqdo, qodax ha noqoto, wixii ah dadka dhibaaya, xisan wa macnawiyanba, xisi ahaan wax la taaban karan dadka u dhibaaya, macno ahaana dadka dhibaaya, mise aw shawkatan, qodax meesha ka leexiya, oo maxaan ku idhahda, cadman, laf meesha dadka dhis can dariiqi naasi ka leexiya, iyo wa amrun bilmacruufi, macruufka oo dadka u sheego, wixii wanaagsan oo dadka u sheega, wa nahyi cani ilmunkari, wixii munkarkana dadka ka reeba. Cadada daalika, intaasi markii la tiriyo oo ku wardinayo iyo ficilkii iyo qowlkii wanaagsanaa oo ku wardiyey tiradoodii, 860 sulaama, waxa waaye 360 xibnood waaye. Fa innahu, ninkaasi, yamshi, wuu soconayaa, yowmaidin, maalintaasi wuu soconayaa. Markuu intaasi la yimaado wuu soconayaa, dadkaasi socda ayuu ka mid yahay. Fa muxuu dheer yahay? Waqad zuxzixa nafsahu cani innaari, asagoo naftiisa naarta ka dheereeyey. Qaala Abu Tawba wuxuu yidhi: wa rubamaa qaala yumsi, gelin iyo hore iyo gelin dambeba shaqadan hadday shaqadiisa tahay wuxuu soconayaa asagoon dembiba lahayn oo naarta laga dheereeyey. Waayahay, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha culimmada ay yidhahdeen waxaa ka mid ah dardaarankooda: innakum fii shahrin cadiimin mubaarak, waxaad ku jirtaan bil barakaysan, alaa wa huwa shahru Ramadaan, waa bishii Ramadaanka, shahru siyaam, bishii soonka, shahru alqiyaam, bishii qiyaamka, shahru tilaawati alqur'aani, bishii qur'aanka la akhrinaayay, shahru cidqin wa gufraan, bishii naarta dadka laga xoraynayo dembi dhaafka, shahru sadaqaat, bishii sadaqada, shahru lixsaan, bishii ixsaanka, shahrun tuftaxu fiihi abwaabu aljanaan, waa bil oo jannada albaabadeeda la furaayo, wa tudaacafu fiihi alxasanaat, xasanaadkana la lalaabaayo, wa tuqaalu fiihi alcatharaat, bisha waxyaabaha simbiririxooyinka lagu dhaafo, shahrun tujaabu fiihi addacwaat, waa bil ducooyinka la aqbalo, wa turfacu fiihi addarajaat, darajooyinka kor loo qaado, wa tukfaru fiihi asayi'aat, dembiyada xumaanyaashana lagu asturaayo, shahrun yajuudu allaahu fiihi subxaanahu wa tacaala calaa cibaadih, waa bil Ilaahay deeqdiisa addoomihiisa uu siinaayo, bianwaaci alkaraamaati, waxyaabaha karaamooyinka kala duwan, wa yujzi'u fiihi, intaas oo dhan waxaa ka gudaaya waayahay, wayujzilu fiihi liawliyaa'ihi alcataayaa, oo Ilaahay uu ku siinayo bisha dadka Ilaahay owliyadiisana siismooyin fara badan uu ku siinaayo. Shahrun, waa bil, jacala allaahu siyaamahu, soonkiisa Ilaahay ka dhigay, axadu arkaani alislaami, tiirarka islaamka mid ka mid ah. Fa sawmuhu, soonkiisa waxaa waaye, fasaamahu annabiyu almustafaa sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu soomay, wa amara annaasu bisiyaamihi, ummaddiisana dadkana wuxuu amray inay soomaan. Wa akhbara, wuxuu sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalama, anna man saamahu, qofkii sooma, iimaanan wa ixtisaaban, rumaysanaan oo Ilaahay uu rumaysan yahay, wa ixtisaaban, ajarka aruurso ay ka tahay darteeda u sooma, Gafara allaahu maa taqaddama min dembihi, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisa inta hore. Salaad soonkii waay, salaatuleylka iyo taraawiixdii iyo tahajudkiina waa ka. Waman qaamahu, qofkii salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajudka faradka markuu tukado kadib uu istaaga iimaanan wa ixtisaaban, markuu maxaan rumaysanaan Ilaahay uu rumaysan yahay, ajarka aruursan ay ka tahay, gafara allaahu lahu maa taqaddama min dembihi, Ilaahay dembigiisa inta hore ayuu u dhaafaya. Shahrun fiihi, waa bil dhexdeeda ay ku jirto leylatun cawo, khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Man xurima khayruhaa, qofkii khayrkeeda laga qadiyo bishaasi waaya, faqad xurima, alla ile qofkaasi khayr ayaa laga qadiyey, waa uu khayr beelo waay. Facadimuuhu raximakum ullaahu, weyneya, Ilaahay ha idiin naxariistee bisha weyneya. Waxaad ku weynaysaan waayahay biniyatin saalixa, niyo wanaagsan ku weyneeya, biniyatin saalixa iyo waijtihaadin, waxaad ku weynaysaan dadaal fii xifdi siyaamihi, soonkiisa ilaalintiisa, iyo wa qiyaamihi, istaaggiisa, iyo wa musaabaqati fiihi, tartamidda dhexdiisa lagu dhex tartamaayo waxa waaye ku weyneeya, ila alkhayraati, khayraadka loo tartamaayo, waalmubaadarati fiihi, inaad ku dhaqsataan ku weyneeya, ila atawbati nasuuxa, towbada nasuuxada ah inaad ku degdegtaana ku weyneeya, oo aad ka toobadkeenaysaa min jamiici adunuubi, dembiyada oo dhan, iyo wasayi'aati, xumaanyaasha oo dhan. Wajtahiduu, waxaad ku dadaashaan fi tanaasuxi baynakum, inaad isu naseexaydaan oo isla talisaan ku dadaala, iyo watacaawanu cala albiri waataqwa, inaad isku kaalmaysataan biriga, samafalka iyo cabsida Ilaahay, inaad bilmacruufi waayahay, bilmacruufi macnaha inaad watacaawanuu cala albiri waataqwa iyo watawaasi, inaad isku dardaarantaan biamrin bilmacruufi, wanaagga aad isku sheegaysaan, wa nahyi can ilmunkari, munkarka aad iska reebaysaan ku weyneeya. Intaasi ku dadaala, isku naseexeeya, oo waxa waaye khayrkana isku kaalmaysta. Waddacwatu ilaa kulli khayrin, khayr oo dhan inaad dadku ugu yeertaan, litafuuzuu, inaad liibantaan, bilkaraamati, karaamo, iyo walajri alcadiimi, ajar weyn aad helaysaan. Marka acmaasha wanaagsan oo mar walba thawaabkooda uu badan yahay, waxa waaye ajarkoodana waxa waaye Ramadaanka markii la gaarana ay aad ugu sii badan tahay. Meeshaas ayaan ka sii wadi doonnaa. Qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.